Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. 24-kii saac ee ugu dambeeyey shacabka Soomaaliyeed oo faraxsan ayaa ila soo xiriirayay. Xasan Sheekh wadani waaye, Etoobiya waa loo diiday inay ciidanka AMISOM ka mid noqdaan ama ciidanka cusub ee bedeli doona ATMIS. Horaa loo dhaqaaqay, maad ka soo hadashid wadaniyadda Xasan Sheekh? Etoobiya way baxaysaa, waxaa harsan waa maalmo, gobollada dalkay faaruujinaysaa. Etoobiya golaha ammaanka hortooda laga sheegay, waxa weeye Etoobiya way baxaysaa. War waa ka aniguna waxaan ugu jawaabaya, hubsiino hal baa la siistaa. Xasan Sheekh aqoon uma lehdiine, jooga. Haddaba Villa Soomaaliya, xafiiskii Xasan Sheekh ayaa hadda warbixin ka soo baxday. Ciidamada Etoobiya ma baxayaan. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliyana waxay tiri ciidan Etoobiya oo Soomaaliya ka bixi doona ma jiro, ma jiro. Haddaba waxaan iftiimin doonaa dadkii shalay faraxsanaa ee u dabaaldegayay ciidamada Etoobiya ayaa Soomaaliya ka bixi doona, kamana mid noqon doonaan ciidanka bedeli doona ATMIS. Maxaad maanta dareemaysaan? Ma Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaad istiraahdeen waa wadaniyiinoo dal bay u hiilinayaan? Waxba kama jiraan. Etoobiya waddankan iyo Xasan Sheekh qorshaha u wato qabaar moog baad ka tihiin, waxba lama socotaan. Qorshaha Xasan Sheekh badda wareejinta Etoobiya iyo barnaamij ka soo bilowday shirkii hadda ka hor Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Jabuuti ay ku yeelanayeen gebagabadii 2023 bishii December ayaa Decembertii kale lagu caddaynayaa heshiiskaasi inuu saddex geesood ahaa. Isla markaana hadda baahida ay Etoobiya u qabto baddeenna waxaa ka muhiimsan baahida uu Xasan Sheekh u qaba Etoobiya. Ma og tihiin shirkii Ankara in lasoo qasbay ra-iisul wasaaraha Etoobiya? Waa la qasbay inuu Soomaaliya kala hadlo baddeeda ayaa lagu qasbay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Ma ogtihiin? Annaga ayaa dalbanay heshiiskan, mala socotaan? Oo dowladdii dhexe ayaa danaynaysa inay baddan Etoobiya siiso. Itoobiyana kuma qanacsana ilaa iyo hadda. Waxaan la yaabay markii aan maqlay Etoobiya la qasbaya oo la leeyahay kaale la heshiiye Xasan Sheekh. Markaasay leedahay, war Xasan Sheekh meelow xakuma male, la heshiin mayno, naga daaya. Arrinta taagan maanta ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka YouTube-ka Aftahan Production. Channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Shalay ilaa iyo xalay shacab Soomaaliyeed isa wacay: haye, ciidamada Etoobiya kama mid noqon doonaan ciidamada bedeli doona ATMIS, Etoobiya way baxaysaa. Etoobiya Xasan Sheekh waa uu diiday, dhaarow ka maray. Wasiirka arrimaha dibadda Fiqi baa sheegay. Balwaanow maad u hambaliyeynaysid dowladda dhexe, maad Xasan Sheekh u hambaliyeysid, Etoobiya naga baxaysa. Aniguna waxaan lahaa, war bal suga, war ma Damu Jadiidaa wadani noqon kara? Maya, maya, kooxda Damul Jadiid iyo wadaniyad waa kala fogayeen. Shalay markaan idin lahaa jooga, anigu horumarka dalkayga ma diidanayn, mana diidanin in laga adkaado cadow kastoo Soomaali cadow ku ahna waa ogolahay, laakiin beentaa necbahay. War Xasan Sheekh dalkan wuxuu u yimid xaraash, inuu xaraasho gebigiis. War Xasan wuxuu madaxweyne mar labaad u noqday qabyadii u dhinayd iyo samaynta dhaqaalaha. Qabya ninkeedaa dhamaystira mataqaanaa? Waa dhaqaale, lacag. Lacaguu halkan u yimid. Intuu ninkan lacag samaynayo dulqaaday u baahan tahay. Intuu ninkan lacag samaynayo dulqaaday u baahan tahay. Soomaaliya indhaha kala fura, xaqiiqda fahma, wixii jira dareema. Barnaamijkan maanta socda waxa weeye mid u baahan inaad wax badan ka ogaataan. Golaha ammaanka ayaa hortooda laga sheegay Etoobiya inaysan ka mid noqon doonin ciidanka ATMIS bedelaya ama Midowga Africa ma howlgelayso. Laisla kala jiidayay. Aniguse ma jecli mar kastaba inaan noqdo qofka koowaad ee been sheega. Waxaan jeclahay qofka labaad ee runta sheegay inaan mar walba noqdo. Sida aan dalkayga u jeclahay si lamida ayaan u necbanahay beenta Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Haddaba maanta Villa Soomaaliya waxay sheegtay inayna jirin ciidamo Etoobiyaana oo laga reebi doono howlgalka wejigiisii labaad ee ATMIS bedeli doona. Etoobiya waa joogaysaa. Yaa dhahaya? Aniga maaha, xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Neeftaa ku xirantay. Marka dadkii shala faraxsanaa, shacabkaygiyo, waan idin jecelahay, mar kastana waan idinkugu celiyaa. Fadlan waxaad barataan farqiga u dhexeeya runta iyo beenta. Wara Damu Jadiid iyo wadaniyaddu waa kala fog tahay. Soomaaliya waxay sharafteedu dhacday, wasaarad arrimo dibadeedna aan ku fashilanay siyaasaddii dibadda, maalintan Fiqi wasiirka arrimaha dibadda ka dhigan. Bal masiibooyinkana haysta arag. Xasan Sheekhna madaxweynaan ka dhiganay, wasiirka arrimaha dibaddana Fiqi baan ka dhiganay. Maxaa noo haray? Maxaa markaad sugaysaa? Ceeb, fadeexad, dib u dhac, meel kastaba ceebaan ka taagannahay. Arrimihii dibaddana waan ku ceebownay, arrimihii gudahana waan ku ceebownay, amnigiina waan ku ceebownay. Meel maanta dowladdu ay ka dhisan tahay ma jiro. Amni ma hayno oo arrimaha gudaha siyaasaddeena waa fashil, arrimihii dibadda waa fashil, meel kastaba ceebaa ka taagan. Waa nasiib darro inaan maqalno, laakiin waa wax la sugayay. Nabaraad sugaysay naxdin male. Xasan Sheekh siyaasad xumadiisa waa waxaan sugaynay. Inta og waaba og yihiin, intaanan ogeynaan u sheegaya. Shirkii Ankara ka dhacay bishan bilowgeedii ee uu Erdogan isku keenayay Etoobiya iyo Soomaaliya, wallaahi ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa la soo qasbay, wallaahi waa la qasbay, waa diidanaa inuu Xasan Sheekh la heshiiyo. Annagiyaa baryootomaynay, Abiy Axmedna isagoo qasbana Ankara la geeyey. Muxuu lahaa? War ninkaa meelow xakumo male, war Xasan Sheekh meelow xakumo male. Nin mudaxileedkiisu ay ka dhiman tahay intaasoo maalmood, nin mudaxileedkiisu ay hal sana iyo 5 bilood ka dhiman tahay oo shacabkiisii ka kalsooni baxeen, war heshiis lama gelayo. Maraykanka iyo dowladaha kale ee arrintan aada u danaynayay ayaa cajajuubay oo qasbay, Ankara geeyey. Waxaadna ka ogaan kartaan inay Etoobiya dan ka lahayn Xasan Sheekh. Iyadoo Xasan la soo heshiisay ayay waxay doonto ka samaynaysa Soomaaliya, waxay doonto ayay ka samaynaysa. Taasi micnaheedu inaan la danaynin kooxdan waay. Dadka u maleeya Etoobiya ama Etoobiya dagaalka kula jira ee Xasan Sheekh soo dhawaysanaya, Itoobiyana dagaalka kula jira, haddaadan ogeyn hadda ogow. La taliyaha Xasan Sheekh xagga siyaasadda, ninka la yidhahdo Xuseen, waa from Ethiopia waay. Waa nin haysta dhalashada Etoobiya, waa nin siyaasadda Etoobiya ka mid a, waana la taliyaha arrimaha siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaad og tahay waaba og tahay, haddaadan ogeyn, agaasimaha hay-adda nabad sugidda waa Ethiopian, dhalasho Ethiopian u haystaa, Sanbaloolshe. Waana nin siyaasadda iyo sirdoonka Etoobiya u shaqaynaya. Waana sababtii shirkii dhowaa ee Addis Ababa ka dhacayay uu u diiday inuu kaxaysto nabad sugidda qof kaloo ka tirsan. Ma xasuusataan dhowr maalmood ka hor nabad sugidda Soomaaliya Etoobiya markay Addis Ababa ka kulmayeen, Sanbaloolshe keligiisa u ahaa, sooma? Yaa la socday? Cidna. Sababta mataqaanaa? Sanbaloolshe sirdoonka Etoobiya uu ka mid yahay. Waxaan la yaabaa markaan arko Soomaali "Etoobiya waa cadowgeenna, Etoobiya." Yes, ma kaa diidaya, laakiin Sanbaloolshe iyo la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xagga siyaasadda ee maanta ku dhawaaqaya "Annaga weli go-aankaasi shaqo kuma lihin oo golaha ammaanka wixii laga sheegay Etoobiya ka maqnaanaysa howlgalka wejiga labaad waa been", ninka dhahaya wallahi waa Ethiopian. Marka maxaad Etoobiya wax ka sheegtaa? Xafiiska Xasan Sheekh waa Ethiopian, ragga ka shaqeeya, ragga Xamse la shaqeeya waa Ethiopian. Dhalashada sharciga ay wataan wasiiradeenna boqolkiiba ku dhowaad dhowr iyo 40 waa dhalasho Ethiopian. Maxaad Abiy Axmed wax ka sheegtaa marka? War dalkan halisuu ku jiraa. War waxaad u malaysaa dalkaaga inayba maanta ay ka jirto horumare. War dalku halisuu ku jiraa. War meeshii ugu xumeed bay maraysaa. Meeshan siyaasadda arrimaha dibaddana waa lagu fashilmay, arrimihii gudaha waa lagu fashilmay, amnigii farahu ka baxay. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Inaan runta iftiimiyo micnaheedu maaha inaan qof mucaarad ku ahay, laakiin sheegistaanka xaqiiqda waa mid ay dawo u tahay badqabka dalkeena. Ha ka xanaaqin runta, waxba yaysan runta ku kululayn. Xaqiiqda in la sheego dawada dalka ku jirta iyo adiga dawadaadaba. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.